رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وانفعنا بما يرزقنا في الدارين. يقول المصنف رحمه الله: إن يجتمع مع مبيح ما منع فقدما تقليما الذي منع، وكل حكم فلعلة تبع، إن وجدت يوجد وإلا يمتنع. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llah: in yajtamic, haddii uu kulmo, maca mubiixin, shay wax bannaynaya maciisa, maa shay hadduu la kulmo, manaca la manciyey, munica loo jeedaa la manciyey, faqadiman hormari, taqliiban liajli taqliib adoo xoojinaya, alladii kii hormari, manaca wax diiday, shaygii mamnuuca ahaa kaa hormari. Ee beydkan wuxuu ka hadlayaa qaacidadii ahayd ida ijtamaca alxalaalu waalxaaraam guliba alxaaraam. Waa inagii hore u sheegnay qaacidadaas. Wuxuu leeyahay shay xalaal ah iyo shay xaraam ah hadday meel isugu yimaadaan, waxaa mar walba la hormarinayaa midka xaaraamka ah, kaasaa qaalib ah oo taqliib ah, isaga ayaana la hormarinayaa. Saa darteed haddii ay iyo waxaan hore u sheegnay xayawaan kale oo dawaco oo kale ay wax iska dhalaan, waxaa la raacinayaa aygaa la raacinayaa. Dameer iyo faras baa wax iska dhalay, dameerkaa la raacinayaa. Marba hadduu waxyaabaha ka koobnaado dhinacaasaa la marinayaa. Asalna waxaa waa qowluhu sala allahu calayhi wasalam: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaat, faman ittaqa shubuhaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, waman waqaca fi shubuhaat waqaca fi lxaraam. Xadiidka ayaa asal u ah. Haddii saa darteed xaaraan iyo shay mubiixa meel isugu yimaadaan, midka xaaraamta la hormar. Waxaa la mid ah saan hore usoo sheegnay, nahyi iyo amar hadday meel isugu yimaadaan, keebaa xoog badan? Nahyigaa xoog badan, waa nafsu ariiqa. Waxaa kaloo rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin saxaabi ayaa u yimid, wuxuu yihi: rasuul allow, Cadi ibnu Xaatim, nin wuxuu ahaa ayada ku ugaarta wax. Wuxuu yihi: rasuul allah, waxaa dhacda mararka qaarkood inaan aygayga diro oo ugaadha uu ii soo qabto, ay kaloona anigu dirsan baa raacaysa, aydii iyagoo dhammaystiran bay waxay qabanayaan ugaadhii, kadibna waa dilayaan. Mana ogi aygaygii miyaa wax dilay oo qabtay mise mid kale. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu calay wasalam: laa ta'kul, ha cunin, innamaa samayta calaa kalbik walam tusami cala alaakhar. Aygaagu ay wuxuu ahaa mucallam oo amar la siiyo oo bisinka loo qabtay, laakiin ka kale wuxuu qabtay waa bakti. Xayawaankaana ma bakti baa oo aygii kalaa dilay mise waa xalaal oo kaagii baa qabtay? Lama kala garanayo, waa isku khaldameen. Xaaraanta xoog badi, waxoo dhan iska tuur. Waxaa la mid ah haddii xayawaan aad adigu ugaadhatid ood nabar u geyso oo daawacid, adoo bisinka u qabtay, leebkaagii baa ku dhacay, meel buu tegoo biyo ayuu cabay oo biyihii buu ku dhex baktiyey, isagoo biyihii baktiga ku jiraad u tagtay, ma cunaysid. Maxaa yeelay ma biyahanaa dilay oo waa bakti, mise leebkaagiiba u dhintay oo waa xalaal? Lama yaqaan. Xaaraamka wada dhig u fiirso. In yajtamic, wuxuu yidhi, hadday kulmaan, maca mubiixin, shay wax bannaynaya maciisa, maa manac, wixii la diiday hadduu la kulmo, faqadiman hormari, taqliiban adoo xoojinaya, alladii kii hormari, manaca la manciyey, min baabi taqliib adoo u maraya. Wa kullu xukmin, xukun kulligii, falicillatin, cillad, yutabica raacay xukunkaasi. In wujidad, haddii la hele, hiya cillada, yuujad, xukunka waa la helayaa. Wain yamtanic, haddii cilladii la waayana, imtanaca, xukunkana waa la waayayaa. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah, xukun walbaaba cilladiisu racaansan yahay. Beydkaana qaacidadahayd alxukmu yaduuru maca cillatihi wujuudan wa cadaman, waa qaacido usuuli ah, qaacidada ayuu ku fadhiyaa. Wuxuu yidhi sheekhu marka raximahullah: wa kullu xukmin, xukun kulligii, fatubica, waxaa la raacay, licillatin, cilladiisa ayaa, fatubica yacni ittabaca, wuxuu raacay, licillatin ay licillati, cilladiisuu raacaya xukun walba. In wujidat alcilla, cilladii haddii la helo, yuujad, waa la helayaa. Wa ilaa in lam yuujad alcilla, cilladii haddii la waayo, Yamtanic, isna waa diidmaya oo waa la waayaya, mamnuuc buu noqonayaa. Haddii marka aan idhaahno khamrada waxaa loo xarimay liajli sakraan, cilladu waa maxay? Waa sakraan. Idan shay kasta oo waxwaala oo sakraan la yimaada waa xaaraan. Walidaalika ayaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: kullu muskirin xaraam. Waa cillo mansuusa ah, shay kasta oo muskira waa xaaraan. Nabiidka bahalka la yidhaahdo marka muskir miyaa mise ma aha? Muskir hadduu noqdo waa muxaram. Geedahan hadda bunjiga iyo markii la cabo haddii muskir ay noqdaan waa xaaraan. Maxaa yeelay cilladu waxaa weeye iskaarunbaa muhiima, noocu raba ha ahaadee. Wa alqi kulla saabiqin lisababih laa shardihi fadri lfuruuqa wantabih, washayun laa yutimu ila an tatim shuruuduhu wamaanicun minhu cudim. Wa alqi, laaqi ka dhig, kulla shayin shay, kulla saabiqin, shay kastaoo ka hormaray, lisababihi, sababtiisii ka hormaray, laa shardihi, shardigiisii kii ka hormaray maya. Ee fadri, ogow, alfuruuqa, furuuqda u dhaxaysa shuruudda iyo sababaha ogow, wantabih, baraarugna, yaan qaflo lagugu qabane. Wa shay-u, shayguna, laa yatimu, ma dhammaystirmo, ilaa an tatima, inay dhammaystiranta mooyeen, shuruuduhu, shuruuddiisa, wa maanicun, wax diidayana, minhu, xaggiisa, cudima, la waayo. Labadan qaacido, qaacidada hore waxaa weeye ashyaada hadday asbaabteedii ka hormarto ashyaadu lama aqbalo, laakiin ashyaadu shuruuddii hadday ka hormarto waa la aqbali karaa. Qaacidada labaadna waxa weeye xukun kasta wuxuu dhammaystirmayaa idaa tawafarat ishuruud waintafat almawaanic, shuruuddiisii markii la dhammaystiro, maanicna la waayo, arkaantiina la helo, duu arkaan hadduu ahaa. Saas darteed hadduu qofku salaaddii subaxa tukado waagii oon beryin, salaaddaa ka warrama, ma laaqi baa mise waa salaad jirta? Waa laaqi weeye. Maxaa yeelay sababulwujuub waagii inuu beryay ahayd, gabalkii oon dhicin buu maqhribkii tukaday. Sababulwujuub muxuu ahaa? Gabalku inuu dhaco. Waa ka hormaray, waa laaqi waay, wax ka soo qaad ma leh, wax laga soo qaadayaa warkiisaa ma jiraan. Laakiin shuruudii haddii laga hormaro oo ka hormaro shaygii waa muctabar weeye. Tusaale sheekh wuxuu u soo qaatay nin oo yukafiru can yamiinihi qabla an yaxlif, nin aan dhaaranba yaa wuxuu yidhi waxaan bixinayaa kafaaradii dhaarta, oo dee dhaarba lama imanine. Sababtii kafaarada waajibin lahayd maxay ahayd? Dhaar bay ahayd, dhaarba lama hayaba. Wax marka aad la iman kartaa ma jiraan. Sababaha aan sidaa u yeelaynana waxaa weeye, sabab waxaa la yidhaahdaa maa yalzamu min wujuudihi alwujuud wa min cadamihi alcadam. Sabab haddii la helo shaygiina waa la helayaa sababta looga dhigay. Haddii sababkii la waayana shaygiina waa la waayayaa. Qoraxdii hadday dhacdo maqribkii waa gelayaa, qoraxdii haddaysan dhicinna maqribkii ma gelin. Laakiin shardigu saa ma aha, waa maa yalzamu min cadamihi alcadam. Haddii isaga la waayo shaygii waa la waayayaa. Walaa yalzamu min wujuudihi cadamun walaa wujuud. Tusaale ahaan weysadu waa shardi fi salaad, soo saas maaha? Haddii salaadda aada weysaysatid salaaddii ooban la gaadhinba, ma waxaan leenahay weysada waxba kama jiraan? Maya, wax ka khuseeya ma leh. Laakiin salaaddii haddaad gashid adigoon weyse qabin ka warran, waxba kama jiraan markaa, wax ka jiraa markaa ma jiraan. Tusaale sheekh wuxuu inoogu soo qaaday midka dambena, haddii qofkii sakada lagu lahaa isagoon xoolihiisiiba nisaab gaadhin hadduu yidhaahda zakaan bixinayaa, waa laaqi warkiisu, maxaa zakaba laguma leh. Laakiin sakadii xoolihii waa nisaabkii waa gaadheen, si aad sakada u bixisid waxaa shardi ah xawl inuu kuu soo buuxsamo. Xoolihii nisaabka markay gaadheen sakada si lagaaga qaado waxaa shardi ah xawl inuu xoolahani ka soo wareego. Xawlkii ka hor saka ma la bixin karaa? Haa, waa la bixin karaa. Idan waxaa inoo soo baxday shardiga waa laga hormari karaa, soo ma jeedaan? Laakiin sababka lagama hormari karo. Wuxuu ku yidhi marka waa alqi, laaqi ka dhig, kulla saabiqin, shay kastoo ka hormaray, lisababihi, sababtiisa, laa shardihi. Walaa tulqi kulla shayin sabaqa lishardihi, shay kastoo shardigiisa ka hormaray laaqi isaga ha ka dhigin. Taa macnaheedu ma aha in shuruudda qaarkood aan la ogolayn shayga inay kadib dhacdo. Oo tusaale ahaan salaada oo kale haddaan idhaahno shardigii dahaarada dib baan u dhigaynaa, ma laynaga yeelayaa? Maya, la yeeli maayo. Marka ma uusan ku dhihin shay walba ee waa marmar un. Fadri marka ogow alfuruuqa, furuuqda u dhaxaysa, wantabhi, baraarugna, farqiga u dhexeeya shardiga iyo sababka kala baro.
Washayu shay walba laa yutimu, ma dhammaystirmo, ilaa an tutima, ilaa an tatima, inay dhammaystiranta mooyeen, shuruuduhu, shuruudiisu. Wamaanicun, kii diidaya, minhu xaggiisana cudima, la waayo. Waxaan leenahay salaadda haddii shuruudeedii la helay, arkaanteediina la helay, wax maanicana la waayey, salaadaasi waa salaad dhammaystiran oo saxiixa weeye, waa salaad mujzi ah. Laakiin in laga aqbalo hawsha waa hawl Ilaahay u taalla iyada. Xoolihii sakada aa bixinaysa haddii shuruuddii la helo, arkaantiina la helo, maanicna la waayo, iyaduna way dhammaystiran tahay. Beecii sidoo kale, haddii laakiin shuruuddii waa la helay, maanic baa halkan taagan. Oday baa dhintay. Odayga hadduu dhintay dhaxalkiisa yaa iska leh? Carruurtiisa sooma laha? Lidakari midla xaddi lunhayayn. Maxaa yeelay shardigii ahaa, shuruuddii irtiga waa la helay, asbaabtiina waa la helay. Asbaabtu waa nasab. Shardigiina waa la helo, waa inuu dhintay qofkii la dhaxli lahaa, kuwii wax dhaxli lahaana joogaan, laakiin maanic baa jira meeshaan. Wiilasha wiil ka mida baaba odayga dilayba, wiil wiilashii ka mida yaa odayga dilay. Dhaxal miyaan siinaynaa? Maya, maanic baa hadda yimidoo maanicanaa u diiday. Nikaaxa waxaa la isku ogaa gabadha haddii shuruudihii la helay nikaaxa oo weligii iyo shaahidaynkii iyo hawshii haddii la helay iyo arkaantii haddii buuxsanto, nikaaxu waa saxiix. Gabadh baa la meheriyey, aabbaheed waa joogaa, shaahidii waa joogaan, wax walba waa okay, shuruuddii iyo arkaantii oo dhan waa la helay, laakiin mushkilad baa taagan, maanic baa meesha taagan. Oo maanic muxuu yahay? Gabadhu cidday bay ku jirtaaba, odaygii war uma hayaane, ciddayba ku jirtaa gabadhu. Gabadh cidda ku jirta muu nikax qabanayaa? Maya, maanic baa yimid. Marka shayga haddii shuruuddii iyo arkaantii la helo, ilaa maanicana meesha laga saaro, waxba ansix mahayo. Saddexdaasaa marka muhiima: waa in shardigiina la helo, ruknigiina la helo, maanicna in la waayo. Ruknigii marka sheekhu uu iska soo gaabsaday. Washayu shaygu laa yatimu, ma dhammaystirmo, ilaa an tatima, inay dhammaystiranta mooyeen, shuruuduhu, shuruudiisii looga baahnaa. Wa maanicun, kii diidayeena, cudima minhu, shayga xaggiisa laga waayo. Wuxuu sheekhu hoos tusaalaha ku bixiyey salaada jumcaha aadaanka oo qofka uu addimayo. Waa mas'ala khilaafi ah. Marka nahyiga ku soo arooray inuu maanic yahay ayuuna marka ugu muuqdaa. Xanaabiladu waxay qabaan beecu inuusan ansaxaynin. Shuruuddii beeca waa la helay, arkaantiina waa la helay, laakiin xilligii aadaanka jumcaha kadib baa wax gadatay, beecaas waa baatil waaye. Maxaa yeelay maanic baa yimidoo nahyi baa ku soo arooray oo aadaankii baa dhacay. Laakiin qowlka saxiixa cinda Shaaficiya, beecaasi waa karaaho waana muxaram, laakiin waa saxiix. Aahaartii way dhacaysaa oo faasid ma aha, qof walba xoolihiisii waa qaadanaya. Maxaa yeelay nahyiga waxaa laysku haystaa madaat albeec buu ku dhacayaa mise amrin khaarij ah. Daahirkuna wuxuu u badan yahay amar khaarija weeye, amar khaarija ayuu ku dhacayaa. Wadannu fi lcibaadati almuctabaru wa nafsu alamri fi lcuquud ictabaruu. Waalmuctabaru, shayga muctabarka ah, fi lcibaadati, cibaadada dhexdeeda, addannu malo weeye, dannu lmukallaf, qofka mukallafka ah wuxuu malaynayo weeye. Wactabaruu, culimmadu waxay kaloo ictibaariyeen nafsa alamri, xaqiiqada jirta, fi lcuquudi, cuquudana. Labadan qaacido waa laba qaacido oo kala madax bannaan, haddana isku xidhan. Qaacidada koowaad waxay leedahay alcibratu fi daahir, waxayna shaaficiyadu ku soo naqliyaan ee a'immada badankoodu hal baa lagu soo naqliyaa, maxaa yeelay waa qawaacid, labaduba waa mukhtalaf, waa qaacido khilaafi ah. Hal ilcibratu maa fii danni almukallaf fii tasarufihi aw alcibratu maa fii nafsi alamri? Shayga la qaadanayo oo la tixgelinayo ma qofku waxa uu malaysanayaa mise waa xaqiiqada jirta oo dhabta ah? Waxaa kaloo lagu cabiraa hal alcibratu bidaahiri aw maa fii nafsi alamri? Shayga muctabarka oo la tixgelinaya ma daahirka innaga inoo muuqdaa mise waa xaqiiqada hoosoo jirta? Tusaale ahaan, waxaa inoo yimid afar qofoo wada socota, waa gabadh iyo wiil iyo laba ninoo odayaal oo culimo ah. Waxay yidhaahdeen wiilkan iyo gabadhaan way isqabaanoo waa xaas. Labadii odayaasha culimadaha baa ka markhaati kacay. Daahirka innaga maxay inoogu muuqdeen? Rag cumaamadahooda iyo waxooda iyo culimo ah. Wiilkiiyo gabadhiina waxay dhaheen waa isqabnaa, labadan qolaana markhaati u ah. Maxaynu samaynaynaa? Daahirka inoo muuqda muxuu yahay? Reer isqaba weeye. Haa, waxaa la siinayaa dukumentigoodii, waa la siinayaa hoteelkoodii, waa la dejinayaa, waxaa loola tacaamulayaa reer degan baa loola tacaamulaya. Laakiin afartan qof hoos kama ogine, waa mufsidiinoo.
Heshiis baa hoos laga soo galay. Xaqiiqada jirta marka maxay tahay? Miyay isqabaan mise isma qabaan? Xaqiiqadaas nafsul amri baa la dhahaa, waa waaqica jira weeye dhabta ah. Daahirka innaga inoo muuqdana muxuu yahay? Inay isqabaan. Danni baa la dhahaa, daahirna waa la dhahaa, waa isku macno. Waa mas'ala marka khilaafi ah. Sheekhu wuxuu leeyahay labaa u kala qaadaynaa. Waa qowlka sheekha agtiisa raajaxaya, laakiin waa mas'ala labada dhinac waa khilaaf waa jiraa. Haddii wuxuu yidhi wuxuu mucaamalaad tahay, alaslu fi lmucaamalaat maxaan ku soo marnay? Alibaaxa. Soo saamaynaa soo marin. Hadday wuxuu mucaamalaad tahay fii nafsi alamri, waxa ah xaqiiqada jirtaan qaadanaynaa. Haddii wuxuu cibaadaad ay tahayna, waxaan qaadanaynaa daahirka innaga inoo muuqda. Naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Maxaa lagu dhisayaa labada arrimood? Waxaa lagu dhisayaa haddii wuxuu cibaado yahay, adiga Ilaahay keliyu idiin dhexeeya. Saa darteed sidii daahirkaoo muuqatay haddaa ku dhaqantid, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa, intaa unbaa adigu awooddaadu tahay, taa unbaa qabanaysaa. Midda labaad, waxa adiga Ilaahay idiin dhexeeya, Ilaahay samaaxaadiisa ayaa badan. Xuquuqullaahi mabniyatun cala atasaamux. Laakiin waxa bini aadamka xaggiisa jira ma bakhaylnima mise saamaxaad bay ku dhisan yihiin? Xuquuqu laadamiyiin mabniyatun cala ashux, bakhaylnima iyadu ku dhisanta. Tusaale ahaan, salaaddii baad tukatay, salaaddii waxaad malaynaysaa afar inaad ragcadood aad tukatay, saasaa malahaagu uu yahay. Afartaada ragcadood baa ku tegaysaa, maxaa yeelay daahirka saasaa adigu maluhu yahay. Malahaasa haddii xataa saddex aad tukato mid kaa dhiman tahay, Ilaahay cafiskiisu waa badan yahay. Inaad waad soomanayd oo inaad afurtaad rabtaa, maqribkii iyo qoraxdii baad fiirfiirisay, waxaa kuu muuqatay oo daahirka iyo danniga malahaaga qoraxdii inay dhacday, cuntadaadina dig baa iska siisay. Dhib ma leh, daahirkaasaan qabanaynaa. Waxaana lagaba yaabaa inay soo jeedo, laakiin adigu aadan ogeyn. Cagsigeeda, haddii wixii ay xuquuq bini aadam tahay, bini aadamku waa bakhaylo, wixiisa qumbihiisa liglig u haystaa, waa lagaa daba imanaya. Qofbaa wax kala gadateen, alaab baa ka gadatay. Alaabta markaad ka gadanaysay waxaad u haysatay adugu inaad leedahay, laakiin alaabta ma aadan lahayne, xaqiiqadu nin kalaa le. Alaabtii oo meesha taalla taadii baad mooday, waa gadatay, nin baa ka gaday. Ninkii lahaa baa yimid: "War alaabteeda away? War alaabtii halkan taallo hadda gaday miya?" Haa. "War yow, taydii baan moodaye." Ma waxaan leenahay beeci waa dhacay oo Allaha sahlo, mise ninka xoolihiisi waa loo soo celinayaa? Ninka xoolihiisi waa loo soo celinayaa. Fii nafsi alamri baan qabanaynaa, shayga dhabta, daahirkayga waxba kama jiraan. Ninka xoolihiisii ayaa la siinayaa. Oday baa soo booday oo wuxuu yidhi gabadh meeshaan maraysa oo uu haysta gabadh ajnabiga inay tahay iyo wiil halkan fadhiyo, wuxuu yidhi: "Gabadhaan muu jeedaa? Gabadhaan waan kugu meheriyey, gabadhaydii weeye." Isna wuu inuu la kaftamuu rabaa. Wiilkiina wuxuu yidhi: "Waa aqbalay adeer meherkii." Gabadhii gabadhiisii bayba noqotayba, gabadhii meesha maraysay gabadhiisii bay noqotay. Isagu wuxuu malaynayay inaysan gabadhiisa ahayn. Ma malihiisaan qabanaynaa mise xaqiiqada dhacdaan qaadanaynaa? Xaqiiqada dhacday baa la qaadanaya. Marka wixii mucaamalaada xaqiiqada jirtaa la qaadanaya. Wadannu wuxuu yidhi maluhu filcibaadati, markuu cibaadada ku jiro, almuctabaru huwa almuctabar, isaga ayaa la fiirinayaa oo danna ayaa malaha wax ku dhisaynaa. Wa nafsu lamri, xaqiiqada dhabta ana, filcuquudi, cuquudda markii lagu jiro, ictabaruu, culimmadu iyada ictibaariyeen. Labada masalo waa khilaafi, haddaa khilaaf rabtaan waxbaa isku shidaynina. Laakiin idaa tabayana dannu khata fabaadir dimmata saxi lkhata. Laakiin warkii lagu noqon yahay qaacidadii horaan weli daba soconnaa. Idaa tabayana, hadduu caddaado, addannu malihii, khata'an, khata inuu ahaa, faabri addimmata, dimadii bariyeel, wasaxix, waxaad saxiix ka dhigtaa, alkhata'a, khata'ana saxiix ka dhig. Isagaa miaaliyayo, waaba ka rajulin, nin oo kale, sallaa tukaday, qubayla alwaqti, waqtigii oon la gaadhin buu tukaday. Falyucid, ha soo celiyo, asalaata, salaadii, bacda alwaqti, waqtiga kadib. Hore waxaa usoo iqraarinay malaha. Haddii malahaagu uu cibaado yahay, isaga ayaa la qaadanayaa, xaqiiqada ama ha khilaafsada ama ha waafaqsanaadee. Laakiin malahaagii cibaadada ahaa ood ismoodsiinaysay hadda yaa waxaa kuu soo baxday inuu been ahaa oo xaqiiqadii ka fog yahay. Ma malihii baan weli iskaga jiraynaa mise xaqiiqadaan u soo noqonaynaa? May, xaqiiqadaa loo soo noqonayaa, oo qaacido kale ayaa imanaysa halkanoo addannu lbayin khata'u, laa cibrata bidanni lbayini khata'u. Wax ka soo qaad ma leh malahaaga hadday caddaato inuusan wax jiraba ahayn. Malahaaga hadduu noqdo waxaan jirinba, wax ka soo qaad ma leh. Ninkaani marka wuxuu ismoodsiiyey inuu waagii baryey, salaaddii subaxa ayuu tukaday. Salaaddii markuu ka baxay, bannaanku u soo baxay, mise waa habeen mugdi ah. Ma waxaan leenahay malaa hore u gallay oo salaaddii baa ismoodsiinay, mise salaaddii baan iska baryeelaynaa? Maya, salaaddii baan iska baryeelaynaa. Maxaa yeelay waxaa caddaatay malahaagii hore inuusan wax ka soo qaad ahayn. Markii la leeyahay malaha waa la sii haysanayaa, waa marka malihii malihiisii uu yahay oo meeshiisi sidiisii uu yahay. Hadda laakiin xaqiiqaaba timidba. Mar hadday xaqiiqa timid, Waa la isbedelayaa. Ee bilmunaasaba, maalmahan wakhtigu waa isbedelay. Mu'adiniintu waxay bilaabayaan aadaanka 9-ka saac oo weliba wax dhiman, ilaa 4ta saac iyo 50-kana aadaanku waa soconaya. Wax la yaab la weeye. Waxaase ugu sii yaab badan, waagi hore waagu wuxuu inoo baryi jiray magaalada 16-ka, 4-ta iyo 16. Hadda salaaddu waxay dilaacaysaa kalendarku sida uu sheegayo, waa laga dibdhacayaana kalendarka. Waxay dilaacaysaa oo u qoran kalendarada 4ta iyo 35, 36, 37 ay kala qorayaan. Saacadaha hadba say ku xidhan tahay. 20-ka haddana la addimaya salaadii. Saaka waa la addimaya. Mu'adinku waxaa la rabaa mar walba isbeddelka waqtiga inuu la socdo. Salaadii marka xilligaa la tukaday waa la soo celinayaa, ilaan waxaa caddaatay inay khata ahayde, xilli aan waqtigii ahayn baa caddaatay. Laakiin wuxuu yidhi: idaa tabayana, hadduu caddaado, addannu, malihii, khata'an, gaf hadduu u caddaado, fa abri, beriyeel, addimata, dimadii, saxix wa saxix, waxaad saxiix yeeshaa, alkhata'a, khata'ana saxiix yeelo, iska sax. Isagaa kuu miaaliyey, miaal kale waxba isku shiday mayno. Ka rajulin, waaba nin oo sallaa, tukaday, qubayla alwaqti, waqtigii oon soo gelin buu tukaday. Falyucid, ha soo celiya, asalaata, salaadii, bacda alwaqti, waqtigu markuu galay kadib. Washaku bacda alficli laa yu'ahiru, wahakada ida ashukuuku takhuru, aw takun wahman mithlu wasaawisin fadac likulli waswaasin yaji bihi lukac. Uma xadiidu nafsi macfuwun falaa xukma lahu maa lam yu'ahir camala. Qaacidooyinkan saddexda ah baa qaacidooyin isu soo hoosgala. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah: washaku, shakigii, shakigaasoo bacda alficli, ficilkii markii la sameeyey kadiba, laa yu'ahiru, waxba saamayna ma leh. Wahakadaa, waxaa lamida, idaa waqtigii ashukuuku, shakiyaalkii, takhuru, ay farabadato oo waswaas ay isu beddesho, ow amase taku, ay shakigii uu noqdo, wahman, wahmi uu noqdo, mithlu wasaawisin, waaba waswaas oo kale, fadac, iskaga tag waswaaska, fadac, ka tag, likulli waswaasin, waswaas dhammaantii iskaga tag, waswaaskaasoo yeji uu la imanayo, bihi waswaaskaba, lukacun, ninkii shaydaan ahaa. Uma intaa kadib, xadiidu nafsi, naftaadu waxay kuugu sheekayso, macfuwun, mid la cafiyey weeye, falaa xukma lahu, xukunna male, maa lam yu'ahir camala, haddii uusan camalkaaga wax ku saamayn. Qofkii hadduu shakigiisu uu shakigu yimaado ficilka kadib, wax raada male. Maxaa looga jeedaa? Salaada dhexdeeda haddaad shakidid ma saddex ragcadood baa tukatay mise labo, maxaa lagaa rabaa? Tirada yar baa qaadanaysaa. Saddex iyo labaa ku shakiday, labaa qaadanaysaa, sujuud sahwina waad la imanaysaa. Waa salaada dhexdeeda. Salaaddii markaad ka baxday ayaa waxaad shakiday, war waxaad tukatay horta ma labo aha mise ma saddex bu aha mise afar? Wax ka soo qaad male, salaaddii baa laga baxiyey. Maxaa jira? Waxaa la mida weysada intaa ku jirtid, haddaad shakidid weysadii xubintaan miyaad maydhay mise maya, waa maydhaysaa xubinta, waa ku celinaysaa. Maxaa yeelay alyaqiinu laa yazuulu bishak. Laakiin weysadii markaad dhammaysay yaa ninkii fariidkaa intuu ku yimid wuxuu ku yidhi: waxaan u malaynayaa inaad labadii gacmood mid ilowday ama madaxii masaxaadiisii baad ilowday. Waa bacda alintihaa, ma og tahay? Wax ka soo qaad ma leh. Sababtuna waxaa weeye meeshaan laba shay baa isku khilaafsan, wax la yidhaahdo aldaahir iyo wax la yidhaahdo alasl. Waa masaa'ilka asalka iyo daahirku isku khilaafaan. Asalku waxaa weeye alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Mar haddii aad shakiday inaadan weysaysanin, xubintaa maydhin, asalku wuxuu ahaa cadamu algusli buu ahaa. Saa darteed waa in la soo celiyaa xubintii. Daahirkuna sida aan u badannahay, dee maalin walba waa weysaysataa oo weysada kama kala tegtid, maalin walba salaadda waa tukataa oo salaad dhammaystiran baad tukataa. Marka sida daahirka ah oo loo badan yahay, salaad walba way dhammaystiran tahay, weyse walbana way dhammaystiran tahay. Kee baan labadooda qaadanaynaa? Sida raajixa asalka in la hormariyay ahaan jirta, laakiin maanta daahirkaa la hormarinayaa asbaabo jira awgood. Asbaabuhu maxay yihiin? Asbaabuhu waxa weeye, waxaa ka dhalanaysaa cusri iyo cumuumulbalwa, waxaa ka dhalanaysaa ninkii shaydaan ahaa inuu kuu taliyo, waxaa ka dhalanaysaa dowri wax la yidhaahdo oo aan dhammaan hayniba. Haddeer hadduu yidhaahdo salaaddii afar bay ahaydee saddex baa tukatee ku noqo, waa ku noqotay, haddana mar labaad buu kugu celinaya, haddana wuu kugu wixii ma dhammaanayaan. Marka barnaamijkan marka si loo afjaro, waxaa la yidhi markaan daahirkaa la qaadanayaa, aldaahir annaha cala alkamaal, salaaddu way dhammaystiran tahay, wadaahir ana alwuduu cala alkamaal, waa dhammaystiran, loo noqon maayo. Ninkii shaydaan ahaana waxaa la rabaa afka in kabta looga jiido, mar dambe uusan kugu soo lugu'in. Qodobka labaad, Ninkii wuu iska kaa bartayba shaydaan ahaa. Tallaabo kastood qaadid wuxuu leeyahay maya, waxbaa ka khaldan. Adkaartii baad akhrisanaysaa, adkaartii wuxuu leeyahay tiradii ma dhammaystirna. Salaaddii baad tukanaysaa, maya, waxbaa khaldan, waxbaa weysaad gelaysaa, maya, waxbaa kaa khaldan. Naftii buu kuu keenay. Waxaanoo kale lama yidhaahdo shakiye, waswaas baa la dhahaa. Ninkii shaydaanka waswaaska uu la yimid, dheg jalaq hawsinin, labada dhegood furayso. Waxaad tidhahdaa warka aad ii sheegtay anigu waxa weeye mana maqlayo mana dhegaysanayo, indhali dhegali waa hore u soconaya. Maxaa yeelay warka noocaas oo kale ah waa waswaas. Qodobka saddexaad, shaki waxaa la yidhaahdaa labada shay markay siman yihiin. Dannina waxaa la yidhaahdaa dhinaca raajixa ah labada shay ood malaynayso, labadaada malo midka raajixa dani baa la dhahaa. Markaan meel la raajaxa inay siman yihiinna waa shaki, midka laga xoog badan yahay, malaha laga xoog badan yahayna wahmi baa la dhahaa. Xoogaa waxaa ku soo galay warniyow salaada armaad laba tukatay mise waa saddex, laakiin waa wax aad u liita weeye, wahmi ah. Waxaa raajix ah inaad saddex tukataa raajix. Hal yuctabar aw laa yuctabar? Hal haddaan gelino meesha khilaaf baa ku jira. Sida sheekhu uu qabo oo madhabka xanafiyadana ah, mar haddii wixii daahir yahay waswaaskiina uu batay, waxaan leenahay wahmiga waxba ka soo qaadi mayno, waa daraf marjuuxa, waa iska tuuraynaa, loo joojin maayo. Laakiin Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay shakiga cinda alfuqahaa waxaa la yidhaahdaa taradud oo dhanba. Marba taradud hadduu ku soo galo, kan sheekha Cuthaymiin uu qaatay baana aslam ah. Maxaa yeelay wahmi wixii hadduu noqdo shaydaan baa wato oo waswaas waaye, kaasuu dabada ku hayaa. Shaydaan hadduu ku taliyana bas weeye, xeradaad ka baxday. Isagana maxaan samaynaynaa? Ninkii shaydaan ah waa caydhinaynaa. Maxaa yeelay waxa shaydaan baa la yimid, wahmigan iyo waswaaskan shaydaan baa la yimid. Tuur qori iyo qiiqiisaba waa laisla tuuraa. Saas darteed qof kastood aragtaan oo waswaas qaba, waxaad tidhaahdaan ama shay ku shakinaya hadduu ku bato iska daadhaha. Qof waxaa arkaysa maanta le attaxiyaat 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 attaxiyaat, naftaa kasii baxaysa. War waxaan jooji, ataxiyaat kuma shakisinide, nin baa meesha kuu fadhiya. Mid kale wuxuu leeyahay Allahu akbar, markaasuu haddana ku celinaya Allahu akbar. Mar walba wuxuu leeyahay ma aadan xidhanine ku celi. Waxaa shaki lama dhaho, waswaas weeye. Ha joojina Allahu akbar markaad tidhaahid, hadduu ku yidhahda maadan xidhanin, beentaa weeye dhe, ka soco. Nin shaydaan la yidhahda adiga inaad dhegaysatid ma aha, yaan la adeecin baa la yidhi shaydaan. Qodobka saddexaad, haddii qofka bini aadamka ah naftiisa wax ugu sheekayso, sheekadaa nafta ah sharcigu wax ka soo qaad ma leh. Haweentaadii inaad furtuu kugu sheekeeyey, islaantii waa inaad furto, go'aankaasaad qaadatay, adaa ah hoos isugu sheegay, go'aankaas wax dhacay ma jiraan. Waxaad go'aan qaadatay inaad hebel wax siisid, weli maadan waxba siinin, wax jira weli ma aha. Inaad alaabtan dhacdid, weli maadan waxba dhicin, wax jira ma aha. Waxaana daliilu ah rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: in Allaha tajaawaza can ummatii maa taxadatat bihi anfusuha. Ummaddeeda nafteeda waxay ugu sheekaysay Ilaahay waa u dhaafay, maa lam tacmal aw tatakalam, haddaysan ama ku hadlin ama aysan wixii shaqaynin. Saa darteed ayaa sheekhu wuxuu yidhi laa xukma lahu maa lam yu'ahir camala, haddaadan camal la imaanin. Camalku waa imaa qowl imaa ficil. Haddaad ficil ku fulisid waa shaqo galay wixii niyadaada ku jiray, haddii aad hadal ku sheegtidna waa shaqo galay, laakiin inta ka horraysa wax ka soo qaad male. Washaku shakigii, shakigaasoo bacda alficli, ficilka kadib yimid, laa yu'ahir, wax saamayn ah male. Wahakadaa waxaa la mid a idaa waqtigii ashukuuku shakigu takhuru ay badato, shukuugtu hadday badato ayadana saamayn male, maxaa yeele waa waswaas weeye. Aw amase taku, ama shukuugtii waxay noqonaysaa wahman, wahmi bay noqonaysaa, oo male wuxuu noqonayaa liita oo aan macno lahayn. Mila wasaawisin weebaye, labadan dambaba wasaawis weeye, waa mila wasaawisin. Ee fadac ka tag likulli waswaasin, nin kasta oo waswaas badan ka tag waa dhihi kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa fadac ka tag likulli waswaas, waswaas kulligii ka tag. Kaa dambaana sii fiican. Waswaaskaasoo yeji uu la imanaya bihi isagaba lukacun, ninkii lukac ahaa. Lukaca waxaa la yidhahdaa ninka la'iimka ah ayaa la yidhahdaa, ilmaha yarka ahna waa la dhahaa. Hadda maanta waxaa loo jeedaa ninkii la'iimka ahaa oo shaydaanka ahaa ayaa loo jeedaa. Marka waswaas kasta oo ninkii mujrimka ahaa oo shaydaan ahaa uu la imanayo iskaga tag, ha dhegaysanin. Uma wuxuu yidhi xadiidu nafsi, naftaadu waxay ku sheekaynayso cafwun waa cafi, falaa xukma lahu, xukunna ma leh, maa lam yu'ahir, hadduuna saamaynin camalan, shaqo aad qabato, hadal ama ah maaragtay ficil aad la timid. Walamru lilfawri fabaadir azaman ilaa idaa dalla daliilun fasmacan. Walamru amarka lays amraa.
Lilfawri, degdeg ayuu u sugnaaday. Ee fabaadir, degdeg, azamana qabla wuquuci zaman, wakhtigu intuusan kugu dhicin u degdeg fulinta amarka. Ilaa idaa wakhtigii mooyeen dalla uu tusiyo daliilun daliil, ee fasmacan, warkayga tus maqal. Haddii daliil uu tusiyo amarka inuu dibdhac yahay, waa la dib ridayaa. Haddii kale soo ma aha, dhaqso warkaa u maqal. Ulajeeddada waxaa weeye, waa mas'ala khilaafiya masaladu. Awaamirta shareecada islaamku markii ay soo dhacdo si degdega in loo fuliyo waayo. Saa darteed haddaadan degdeg u fulinin, wakhtigu waa kaa dhacaya. Waxaa la yidhi salaada ha la tukado, dhaqso u fuli. Waxaa la yidhi ha la soomo, dhaqso u soon. Waxaa la yidhi xajka ha la aado, dhaqso u aad. Asalku waa sidaa. Laakiin haddii la yidhaahdo waa la dibdhigi karaa oo daliil uu yimaado dibdhiga tusinaya, waa la ogol yahay. Markaa waa la ogol yahay. Oo maxaa caddayn u ah? Waxaa caddayn u ah salaadii oo kale ilaa xilligaa waa la dibdhigi karaa baa la yidhi. Haa, daliil baa yimid hadda in la dibdhigi karo, marka ilaa xilligaa waa la dibdhigi karaa. Waxaa la yidhi bayna huna ilaa hinaaka ayaa lagaa rabaa shaqada inaad qabatid, dibdhig baad heshay. Amarkii waa muwasac waayo, waa lagu waasiciyey. Amarku marka yaqtadii cala alfawr aw cala taraakhi waa mas'ala khilaafi ah. Khilaafka waxaa ka dhalanaya waxyaabo badan oo fuqahadu ku kala tageen. Walamru in ruuciya fiihi alfaacilu fadaka duu caynin wadaka alfaadilu, wain yuraaca alficlu maca qadci nadar can faacilin faduu kifaayatin uhir, walamru bacda annahyi lilxilli wa fii qowlin lirafci nahyi khud bihi tafi. Walamru, wuxuu yidhi amarku, in ruuciya, haddii la ilaaliyo, fiihi amarka dhexdiisa, alfaacil, qofka samaynaya haddii xoogga la saaro, fadaaka amarkaasi duu caynin, mid cayn u saaxiiba weeye, waa fardu cayn. Wadaaka fardu cayntaasina alfaadilu, waa midka fadliga badan. Wain yuraaca, laakiin haddii la ilaaliyo, alficlu, samaynta uun, maca qadci nadar, ayadoo aan la fiirinayninba, can faacilin, qofka samaynaya, faduu kifaayatin, kaasi fardu kifaayo weeye. Faduu kifaayatin, fardu kifaaya, uhira, kaa lagu soo naqliyey. Kaasi waa fardu kifaaya oo fardu kifaaya lagu soo naqliyey. Masaladan waxaa ku jira oo sheekhu kaga hadlayaa waxaa la yidhahda fardulcayn iyo fardulkifaaya qeexitaankooda. Goorma ayaa uu noqonayaa amarku fardu cayn, goormuuse noqonayaa fardu kifaayo? Wuxuu yidhi amarka haddii qof walba lala hadlayo waa fardu cayn, oo qofka samaynaya ayuu amarku ku dhacaya, waa fardu cayn. Haddii qofka samaynaya amarku kuma socdee, amarku in waxaan la sameeyo u socdaa, fardu kifaaya la dhahaa. Tusaale ahaan waxaa la yidhi qofka muslimkaa: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Yaa lala hadlaya hadda? Qof kasta oo muslima ayaa lala hadlaya. Aqimi salaata tarafaya nahaar wa zulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Shakhsi kastaa lala hadlaya. Aqim, salaadii oog baan leeyahay. Laakiin haddii hawsha si caam ah loo diray oo la yidhi dadka muslimiinta ah qayb ka mid ah hadday qabtaan, inta kale dhib male. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calay wasalam: haddaad saddex tihiin, falyu'adin axadakum, midkiin ha addimo. Meesha waxaa la rabaa aadaan unbaa la rabaaye, ninka addimaya miyuu cayinan yahay? Maya, ninka cayinaya looma jeedaba. Aadaan un meesha yimaado unbaa la rabaa. Fardu kifaaya la dhahaa. Fardu kifaaya marka macnaheedu waxaa weeye shaqadii in la qabto unbaa muhiimahe, qofka qabanaya waxba inagama gelin. Haddii la qabto shaqadii, dembiga waa inaga wada dhacaya. Haddii la qaban waayana, waa wada dembaabaynaa, ilaa shaqadii baa dayacantay. Fardu caynna macnaheedu waxaa weeye qof walba hadduusan isagu shaqada qabanin waa dembiile. Muhiimadu waa intaa. Marka wuxuu ku yidhi marka walamru, amarka sharcigu, in ruuciya fiihi, haddii la ilaaliyo, alfaacil, qofka qabanayo, qof walba uu samaynayo, fadaaka kaasi duu caynin, fardu cayn weeye. Wadaaka alfaadil, isagaana fadli badan fardu cayntu. Wain yuraaca, haddii la ilaaliyo, alficla, ficilkana, maca qadci nadar, adoon fiirinba, can faacilin, ninka samaynaya waxba kaama gelin, faduu kifaayatin, waa fardu kifaayo yaa uhira lagu ogaaday oo kaa laga helay. Walamru bacda annahyi lilxilli wa fii qowlin lirafcin. Walamru, amar oo bacda annahyi, nahyiga ka dambeeya, lilxilli, ibaaxu u sugnaaday. Wa fii qowlin, qowl kalena, lirafci nahyi, nahyiga unbaa meesha laga qaadayaa. Khud, qaada buu yidhi, bihi kaa aan kuu sheegay, tafii, shuruuddii lagaaga rabay waa buuxinaysaa. Masaladana waxaa weeye waa qaacido usuuliya, waxaa la yihahdaa alamru bacda alxadri alibaaxa. Qowl kale wuxuu leeyahay oo rag badan muxaqiqiinta oo Ibnu Kathiir iyo ka mid yahay ay rajaxeen, alamru bacda alxadri yarjicu Ilaa maa kaana qabla alxadri, wuxuu ahaabuu u noqonaya. Waa mas'ala khilaafiya. Tusaale daliil waxaa oo ah Alla wuxuu uhi: waidaa xalaltum fastaaduu. Markii hore waa la iska mamnuucay in la ugaarsado, haddii la xalaalooba ha la ugaarsadaa la yidhi. Amarkan marka ma xalaalbaa mise wuxuu keenayaa wixii hore? Waxaa kaloo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala maalinta yowm aljumca waxaa la yidhi: fascuu ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Markii oo beycii dhammaadayna, faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi, dhulka Ilaahay ku faafaa la yidhi. Ayadana waxaa loo jeedaa dhulka ku faafada waajib layna amray miya? Maya, ma aha. Waxaa loo jeedaa asalkii uu ahaa inaan shaqaysanno waa sunne, saa darteed kaa sunnaha labadoodana raajixa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.